Mabda'a koowaad waxa weeye wax kasta oo hay'adaha dawliga ay qabanayaan inay u qabtaan sida uu sharciga ay dhigteen ama heshiiska ay dhigteen uu qabo. Waxaa iyaduna ka mid ah waxa ugu sarreeya dalkaasi inuu noqdo sharciga, qofna aanu sharciga ka sarreyn, iyo in ummadda ku nool dhulkaasi muwaadin iyo ajaanib ay sharciga hortiisa siman yihiin. Taas haddii aynu helo, waxaynu gaaraynaa himilada iyo riyooyinka maskaxdeenna ka guuxaya, waxaynu helaynaa Soomaaliyada aynu rabno, aynu ku riyoonayno dhammaanteen inaynu helno. Sidaasi la mid ah, haddii taa la gaadho, sidii halkan lagaga hadlay, waxaa la muujiyey xaqiiqana ah cilmi baadhiso badan iyo daraasooyin badan oo la sameeyeyna ee ku soo baxay inuu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo amniga iyo cadaaladda. Waxaa la isweydiiyaa keebaa horeynaya amniga iyo cadaaladda, laakiin hubaal waxaa ah haddii aan cadaalad jirin amni inaan la helayn. Haddii amni la haysto cadaaladdu ay meesha ka baxdana, amnigaasi inuu meesha ka baxayo. Halku dhig baa jira qofkii ahaa aanan hadda garanayn oo ah nabadgelyadu ma aha inaanu dagaal jirin, laakiin waa inaanay cadaalad jirin. Waayo haddii aanay cadaalad jirin, hubaal waxa ah dagaalkii waa soo socdaa. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu lahaa isa aragti taa u dhigantay isagoo le wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Haddii la kala yaaca waxaa dhacaya waa maxay? Waa wixii Soomaaliya ka dhacay waktiga aynu garanayno. Marka cadaaladdu runtii iyo amnigu waxa weeye laba shay oo isku xidhan oo midna midka kale aanu ka maarmi karin, laakiin amnigu waa cadaaladda ku dhisan yahay. Waxaa iyaduna hubaalah oo halkana laga qiray doodahoo dhanna ay soo jeedinayeen, marka dowladdeenna laga hadlayo waxa ugu badan ee laga hadlo ee wasaaradaha iyo maaliyaddii ay ka hadlaan waxa weeye waa kobaca dhaqaalaha, maalgashiga shisheeye iyo yaraynta faqriga. Saddexdaa arrimoodna haddii aanu sarraynta sharciga aan la helin, haddii aanay cadaalad la helin, haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si fiican bulshada ugu adeega, waxaa hubaala inaanay jirayn wax la yidhaahdo maalgelin shisheeye. Waayo qofka maalgashada ee shisheeye ee raba Soomaaliya inuu malaayiin dollar geliyo, marka koowaad waxa uu isweydiinayaa meeshaasi amnigeedu waa sidee. Haddii uu ku qanco uu idhaha okay, Soomaaliya amni ahaan waa la maalgelin karaa, waxa uu mar labaad isweydiinayaa qawaaniinta la xidhiidha maalgelintu noocee bay u egyihiin. Haddii uu qawaaniinta laftigoodii ku qanco, wuxuu isweydiinayaa garsoorkeedu sidee u egyihiin. Garsoorkeeda hadduu ku qanci waayo, markaa labadii kalena waa iska tuuraya. Waayo wuxuu rabaa xuquuqdiisii wax ilaaliya, wax damaanad qaada haddii ay berri timaado dowlad dictator oo isku dayo inay la wareegto hantidiisii, garsoorkii damaanad qaadi lahaa.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.